Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay sheegi doonto arrimo la xidhiidha isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay in la dhammaystiro oo heshiis rasmi ah loo bedeli doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo u warramay laanta Amxaariga ee idaacadda BBC-da ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelin xafiisyadii diblomaasiyadeed ee ku yaalay Hargeysa iyo Garowe oo ay sidoodii u shaqeeyaan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xidhayso. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu beeniyey inay Itoobiya ka noqotay isfahamkii ay la gashay Somaliland horraantii sanadkan. War qoraala oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee lagu tilmaamay in Itoobiya ay ka noqotay isfahamkii ay la gashay Somaliland. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu dadweynaha kula talinayaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee ku wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan isfahamkii aanu la galnay Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo uu qoraalka intaasi lasii raaciyey in wax xog ah oo ku saabsan arrimaha gudaha gobolka iyo caalamkaba lagu baahinayo keliya bogga rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana aanay shaqo ku lahayn wararka lagu baahinayo baraha kale. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin dhammaystirka isfahamkii ay wada gaadheen sanadkan horraantiisii, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay diyaar u yihiin in la hirgeliyo. Hoda Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.